Maxlasha muxuu noqonaa xukunkiisa? Yacni nikaaxa maxlasha suuradiisa waxaa weeye waa haweeney saddex dalqa lagu furay oo loo xiilaynaayo si ninkii hore ay ugu xalaalowdo, ay ugu laabato. Ninkan dambe marka guursanaya guur mustaqbala kama rabo, waa hal habeen la seexo, ninkaas un u xallil waa bis xiilow inuu sameeyo si islaantani ninkii kale oo hore ay ugu xalaalowdo bis. Wax niyad guur kale iyo mustaqbal kaleo gabadhan uu ka leeyahay ma jirto. Nikaaxaas marka waa nikaax a'immada madaahibtu ay isku khilaafeen, in laga dhowrsadaana wanaagsan, maadaama war weyn uu galay nikaaxaas, in layska ilaaliyo ayaa wanaagsan. Maxaa yeele Imaam Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihin waa baatil, laa yasix nikaaxaas, waa baatil, maba ansaxayo, sawaa'un kaana biniyati taxliili aw bishardihi fi lcaqdi. Ama caqdiga kuma uusan shardin oo sulbulcaqdi kuma shardin oo sheekha waa kugu nikaaxiyey bishardi inaad furayso lama dhihin, waa la kala aamusay, laakiin qalbigaa lagu haystaa xiiladaas. Waa isku mid u leeyihiin Imaam Maalik iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waa nikaax aan ansaxaynin. Labadaa madhab sidaasay qabaan, nikaaxulxiilow oo caawa maaragtaa la soo seexo. Ninkana haddii wuxuu noqon mar walba midda kale ihaano iyo waxaa ku jirta qofku naftiisii inuu meel dulliyo xun uu dhigay. Ninkan uu xallilayo muxallilka la leeyahay naftiisii uu ihaanaystay, liannahu saara ka taysi almustacaar, wuxuu noqday orgoy la soo kiraystay ama la soo caariyeystay oo kale. Orgoy inta la soo caariyeystay caawa xerada la keenay oo la yidhi dan kale lagaama lahane, riyahaas iyo waxa meesha ku jira uun caawa uun keliya loo soo ceriyeystay, kaasoo kaleu noqona. Marka qof sharaf le maba sameeyaba, qof naftiisii Diyaana iyo sharaf ay ku dambayso ma samaynayo nikaaxa noocaas oo kale ah. Ka taysil mustacaar, waa orgi lasoo kiriyeystay, lasoo caariyeystay ayuu la mid noqon. Waxyaalo badanoo waqaa'icana way ka dhaceen oo foolxun nikaaxa noocaas oo kale ah, waxyaalo waqaa'icahoo foolxunna way ka dhaceen nikaaxaas maxlasha ah. Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala isagu wuxuu leeyahay nikaaxan maxlashu waa baatil, laa yasixu ida ishtaradahu fi alcaqdi. Haddii sulbulcaqdiga lagu shardiyo oo siiqadii lagu daro, sulbulcaqdiga haddii lagu shardiyo ma ansaxayuu leeyahay. Oo gabadha nikaaxan waa gabadhan waa kugu nikaaxiyey bishardi inaad furayso markii aad jimaacdo, haddii sidaa la yidhaah markaa sheekhu wuxuu leeyahay waa baatil. Laakiin haddii niyada lagu wada haysto oo waxba hadda sulbulcaqdi aan shuruudaha waxaa lagu soo daraynin oo siiqada aan lagu soo daraynin, nikaaxaas Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa nikaax saxiixa laakinahu makruuh, waa saxiixuu leeyahay laakiin waa karaahiya. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay nikaaxa maxlashu waa nikaax saxiixa washartu baatilun, xataa haddii sulbulcaqdi lagu shardiyo nikaax waa ansaxa uu leeyahay. Shardigaasa waxaa laga dhigaa shardi la ilqaynayo, shardigaasa wuxuu noqonaa shardi la ilqaynayo ayaa markaas laga dhigay. Lidaalika sidaasaa marka a'immadu ay isugu khilaafeen nikaaxa maxlasha. Waana nikaax qofka diyaanadiisa iyo sharaftiisa aan u wanaagsanayn, kan wax xallilayo maxlasha samaynaya, kan loo samaynayana sharaftiisa uma fiicna isaguna midka loo samaynayo, leanna waxaa weeye xaaskiisii ayuu ninka wuxuu leeyahay iisoo xiilayo hal habeen la soo seexo, hal habeen ka bacdina iisoo furo markii ciddo dhammaato haddana aniguna la seexo. Marka waxaa weeye qof danii'u nafsi mooye qof kale ma xamili karo. Qof yacni nafsaddiisa danaa'a iyo ay u nugushahay nafsaddiisu mooye qof maaragtaa qiiro iimaan uu ku jiro iyo sharaf uu ku jiro ma xamili karo nikaaxa maxlasha. Ma midda kale xagga diintana uma habboono, a'immo waaweynaa dhehaysa waa baatil, oo ilmihii marka ku dhasha waa ilmo laysku khilaafsan yahay. Nikaaxiya marka horeba baatil Imaam Axmed iyo Imaam Maalik ba ay leeyihiin. Marka wax wanaagsan ma ahan. Masaladaasuu rabaa sheekh marka.